Haddaan intaa kaga gudbo oo u soo noqdo ujeeddada ururkan loo aasaasay, ururkani waxa uu yahay marka ugu horeysa waa dhaqdhaqaaq cusub oo la doonayo inuu ka turjumo baahiyaha kala duwan ee gobollada Maakhir. Mabaadida ururku waxa weeye, marka ugu horeysa asalkiina waxaynoo ah diinta Islaamka oo ay ku tacalluqdo nolosheenna iyo xukunkeennaba. Arrinta labaad ee mabaadida ururka waxaa ka mid ah midnimada ummadda Soomaaliyeed ee bad iyo berriba leh. Qodobka saddexaad waxa weeye in aynu raacsannahay mabaadida federaalka ah ee ku dhisan waxwada qaybsiga iyo waxwada lahaanshiyaha, iyadoo la raacayo shuruucda u dejisan dalka iyo dastuurkaba. Qodobka afraad waxa weeye nidaam xukun ku dhisan awood kala madax bannaan oo iskorjoogtaynaysa, waana taynaga maqanka gobol ahaan cid lala xisaabtamo iyo cid loo yeedho iyo wax lagula xisaabtamo midna aynaan haynin tan iyo xilligii ay ka dambaysay burburkii ku dhacay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Wixii ka dambeeyey gobolladeenna cid lagala xisaabtamo oo nidaam dawliya leh, noocuu doonaba ha noqda ilaa iyo hadda ma hayno, oo shacabka inta lasoo horjoojiyo la weydiiyo wixii ka maqan iyo waxay lahaayeenba. In ay bulshadu dooran karto reer Maakhir madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedaba oo aanay noqonin marba cid dusha lagaga keeno. Qodobka shanaad waxa weeye ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda dadkani ay leeyihiin, oo aad mooday 30kii sane u dambeeyey inay meesha ka baxday. Waxaa kaloo iyadana ku jirta in mabaadida ururkan uu aaminsan yahay cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed, oo aad hadda moodid dad gaara inay ku shaqaystaan magaca Soomaaliyeed, xuquuq gaara iyagu leeyihiin oo ka duwan xuquuqaha kale. Ururkani waxa uu ka duulayaa inuu taa ka daba tago oo uu sameeyo inay ummadda Soomaaliyeed isku xuquuq tahay. Xuquuqda gaarka ah ee innagu aynu yeelan doonana waxaa ka mid ah in deegaanada Maakhir si siman ay uga go'do taladiisu, oo aan la inkiri karaynin in aynu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed innagoo ah bulshaweynta reer Maakhir. In aynu deris wanaag kula noolaanno dhammaan bulshooyinka inagu hareeraysan ee ah deegaan iyo qabiilaba. In ay maamullo iyo nidaam dawli ah oo dhammaystiran in loo helo dhammaan deegaanada ay Maakhir ay leeyihiin. Ujeeddooyinka haddaba ururkani waxaa ka mid ah, lambar 1 ee aan u aasaasnay, ujeeddooyinkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah abaabulka iyo adkaynta midnimada bulshaweynta reer Maakhir dal iyo dibadba. 2, ka shaqaynta midnimada siyaasadeed iyo mabaadi midaysan ee bulshaweynta reer Maakhir. 3, ka shaqaynta waxwada qaybsiga midaysan iyo talawadaag midaysan oo saldhig u ah bulshaweynta reer Maakhir. Waxaa kaloo iyadana mabaadida ka mid ah in loo qareemo gobollada Maakhir, iyada oo lambar 1 la raadinayo u qareemidda xuquuqda bulshada reer Maakhir ay leedahay ee ay ka mid tahay deeqaha caalamiga la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Raadinta, ka shaqaynta iyo xal u helidda maamul dhammaystiran oo gaadhsiisan dhammaan deegaamada Maakhir. Waxaa kale oo ujeeddooyinka ama gaarka ah ee deegaanadeena looga baahan yahay ka mid ah raadinta iyo ka shaqaynta helidda xarumo maamul oo u adeega bulshada, dowladnimada oo ka hirgala dhammaan deegaanada Maakhir. Dhinaca horumarka, ka qayb qaadashada horumarka bulsho dhaqandhaqaale ee bulshaweynta reer Maakhir. Lambar 2, ka qayb qaadashada dhammaan mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaamada Maakhir guud ahaan.
Unkid ama bilaabid mashaariic horumarineed oo loo baahan yahay. Intaasi waa inta loo aasay, mabaadida loo aasaasay iyo ujeeddooyinka uu higsanayo ururkani. Waxaa kale oo iyadana muhiimaddeedu ay tahay in la tilmaamo dhinaca siyaasadda oo aad moodid rubuc qarni laga mid ahaa Puntland, oo aad moodid iminka in aynaan siyaasadda meesha lagu go'aaminayo iyo meesha lagu hagayo iyo meesha loo socdo midna aan waxbaba lagaga lahayn. Innaguna aynu nahay dad siyaasadoodii u igmaday dad kale, iyaguna laftoodii aanay sidii loo baahnaa uga soo bixin oo ujeeddooyin gaar ah laga yeeshay. Dii waxaynu aasaasnoon ka mid ahayn maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sameeyey axdiqarameed, waxaa la sameeyey wax wada qaybsi, wax wada lahaanshiyo. Intii ka dambaysay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiye, uu ku xigay Cadde Muuse iyo Faroole iyo Cabdiweligaas iyo hadda uu hayo Siciid Cabdilaahi Deni, intaba waxaad moodaa midba markii ka sii dambaynayeyba inuu sii dhaawacayay wax wada lahaanshiyihii iyo ku dhaqmidda dastuurkii la sameeyey ee aan loo wada codaynin, laakiin erge gaar ah oo la koobay oo tiro koob ay u codeeyeen inuu meesha ka baxayo, iyadaad moodid in xukunkii iyo maamulkiiba uu ku soo ururay dad gaara iyo koox gaara, kuwaasoo doonaya inay ku fushadaan siyaasado iyaga u qarsoon. Taasina waa ta keentay in uu noqdo gobolkani mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale inuu noqdo fadhiid oo aanu haba yaraatee meelaha wax lagu goynayo ama lagu gorfeynayo oo laga maqan yahay. Waxaynu la soconnaa xaaladda buurta ay ku sugan tahay, waxaynu la soconnaa xaaladda ay Shidan ku sugan tahay, waxaynu la soconnaa xaaladda ay Galgala ku sugan tahay, oo aad moodid in deegaamadeennii lasoo cidhiidhiyayo iyada oo la raadinayo resourceska uu dadkan Ilaahay ugu madna sheegtay deegaanka ay ku nool yihiin, iyadoo loo soo xidhanayo shaarar dowladeed ama maamulal magacooda lagu soo qaadanayo, laguna rabo in lagu deegaameeyo dad cusub, dadkii hore oo joogayna lagu barakiciyo, dad cusubna lagu abuuro si looga faa'iidaysto khayraadka Ilaahay dhulkan ku manaystay. Dhammaan gobollada ay deegaan dadka reer Maakhir waxay leeyihiin resource fara badan oo aanay lahayn gobollada kale, waana ta keentay in dhul fara badan oo deegaanada Maakhira laga guuray, iyada oo meelo kale loo hayaamay, dadkana la doonayo in laga barakiciyo, dad kalena ay ku soo guuraan si ay khayraadka uga faa'iidaystaan. Waxaa hadalkayga ku soo gaabinayaa ujeeddooyinka iyo hadafka loo abuuray ee ururkani. Wuxuu rabay inuu ka turjumo dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee dhaqandhaqaale, ta siyaasadeed iyo ta horumarineed ee gobollada Maakhir ay degan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Wcala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan lagu shaacinayo dhismaha ururka Badbaado Maakhir, qof walba magaciisa iyo martabadiisa anigoo ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xafladdan aayakatashiga dadka deegaankani, qofka bini aadanka inuu aayihiisa iyo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo meesha uu u socdo inuu wax iska weydiiyo oo ka tashadaa waa arrin laga maarmaan ah. Qof bini aadana oo maxaanku idhahdaaye uu gabaad uga noqonayo ama uu ka sugayaana ma jirto. Marka waxay kulankan iyo sumaatinkeennan iyo dhismaha ururkani waxa uu ka turjumayaa in dadka gobollada Maakhir degaa ay hoos isu eegaan oo ay ka tashadaan oo masiirkooda iyo mustaqbalkooda meesha uu ku soconayo ay iyagu ay noqdaan kuwa mindida daabkeeda haya oo goynaya ee aanay ka sugin cid kale. Runtii anigu waxaan u arkaa inaanay maanta inaynu cid dhaliilaa aynan mudnayn. Waxaa la yidhaha adduunku waa 3 maalmood: waa maanta, waa shalayto iyo maanta iyo berrito. Shalay wixii tagay waa tageen. Waxay u baahan tahay in lagu cibro qaato wixii naga khaldamay iyo ciddaynu aaminay iyo ciddaynu wax isku darsannay iyo ciddii wax naga xumaysay iyo ciddii ay ahayd in wax laysu hambeeyey wax noo hambeyn weyday, inaynu ku cibro qaadanno oo aynaan sii dabajiitan badan iyo kutiigaal badan aynaan sii samayn. Maalinta la joogaana in dadaal la sameeyo.
Oo qofku uu dadaal iyo speed hor halkaa ka sii sameeyo siduu muktasib u noqon lahaa, wax u qabsan lahaa. Maalinta saddexaadna waa inay jirtaa meel dhagax kuu yaallo ama hadaf aad leedahay iyo yool aad higsanaysid oo aad rabtid mustaqbalka inaad gaadhid. Marka insha Allah bismillahi kariim, maanta wixii hore waa ku cibro qaadanay, waa aragnay. Waxaanu aragnay horumar xumada gobolladeenna ka jirta, dibudhaca ka jira. Qof kasta oo mansab iyo mas-uul qabtaana cid ka sii sarrayso mas-uuliyadda martabad ule buu leeyahay. Haddaana ciddaasi la fahmin waxyaalaha gobolladu u baahan yihiin iyo duruufaha ka jira, qof wax walba isagu keeni kara oo samayn karaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha keliya haddeerto ay tusaale lagu soo qaadan karo waxaa ka mid ah in, maxaan ku idhahdaayey, gobollada darafyada inaga xiga, hadday noqoto dhinaca waqooyiga iyo hadday noqoto dhinaca bariga iyo dhan walbaba, iyo maanta gobolkeennu halka uu joogo, maxaa laysku dhaafay baa isweydiin leh. Ma waxaan dadkanu keensadeenba, ma dhaqaale ayna dheer yihiinba, ma aqoon ay naga badan yihiinba, ma waxay naga horreeyaanba? Maya. Deeqaha caalamka ee adduunku bixiyo iyo sida, maxaan ku dhahay, system iyo nidaam iyo maamul soo maalo loogu kala samaystay oo loogu shaqaystaa layskaga horreeya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu innagu istaraatiijiyad samaysanno, maxaan ku dhahdaa, qorshihii lagu badbaadin lahaa gobolladeenna, lagu horumarin lahaa, wiilkeenna iyo wiilka gobollada kale ee dariska nahay degani ay isku mustawo iyo isku mowqif u noqon lahaayeen. Inaan marka innagu dib insha Allah bismillahi kariim aynu isugu tashanno. Waxaan u malaynayaa barnaamijkani waa shaacintii iyo xafladdii koowaad ee daafurka ahayd. Kulamo inta ka badan oo ka camiiqsan oo ka xeel dheer baa jiri doona. Dadka eldariska iyo dadka waxgaradka ahi kulamay yeelan doonaan, dadka aqoon-yahanka. Garaamka waxaan rajaynayaa in la kala abla-ablayn doono. Dowrar badan iyo dad badan oo aynu caqli iyo cilmi iyo cududba bidaynobaa magaaladan aynala jooga, dabadeedana inaga maqan, hadday noqon lahayd gobollada iyo hadday noqon lahayd qurbaha intaba. Waxaan rajaynaynaa in taladu ay noqon doonto talo la wadaago oo hal aragti ka soo baxaysa, hal meel la u socota. Biidnillahi tacaala aan rajaynayno inaynu horumarka gobolladeenna aynu ku gaari doonno. Waqtigoo kaaban dartii intaasaan kusoo koobaya. Billahi tawfiiq.
Dadkan mandaqadan deggan inuu tashado uu cid tala keenta Ilaahay u keeno waa u baahnay. Aad baynu ugu oomannahay. Waxay tahay markaa sida uu sheegayey Puntland meesha la yidhaahdo oo aynu ka mid nahay, sidii aynu wax uga dhisnay weli Warsangeli isma weydiin oo ma odhan war Puntland ilaa dad baynu wax isku darsannay, waxaynu isku darsannay aan ku noqonno balmarun la xisaabtanno. Weli Warsangeli isma weydiin. Sidii ay maalintii awrka loo kiciyeyoo haddii ay baqadarayay aynu wax uga dhisnay dib uguma noqon. Innagoo caama waa laga yaabaa dadku inuu talaaqi qayb ku tagtay ay jirto, laakiin talaaqida waxba kama guntamaan. Waxaa jirta markaa arrinkan caawa ah, Warsangeligu waxbuu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadduu isu yimaado oo wax isweydiiyo oo tala isweydiiyo waa isku raacaa. Waxaan u baahannahay wadatashi haddaynu halka ka gelayno oo maakhirkaa aynu ku tashanayno. Beri baa Jibriil keeno, waagii Jibriil keenay haddii la qaadan lahaa si ay tahay loo fulin lahaa, maanta waxay ahaan lahayd magac meel yaal oo la yaqaan oo lagu hirto oo wax lagu raadsan karo oo nidaam leh. Waxaan anugu marka odhan lahaa waa rabadaan oo haddeer waa wakhti talada iyo waxa hawshan iyada ah wadisteeda si deggan oo dhab ah aanu wada qaadanno oo aanu tashanno.
Anoo ku hadlaya afka ka soo qaybgalayaasha madashan, waxaan rabaa inaan farriimo koob kooban aan halkan ka gudbiyo, bacdigeedna aan muhiimadda loo yimi meesha ta'yiidkeeda iyo maxay haytoy gacansiinteeda aan u dhaadhaco. Laba farriimood baan rabaa inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya, anoo ku hadlaya afka dadka meeshan jooga ee ay hoggaaminayaan Golaha Badbaadinta Maakhir. Waxaan rabaa farriinta koowaad waxa weeye, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee xorta ah iyo madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay ku mutaysteen bogaadintaas iyo hambalyada aan hawada u marinayno waxa weeye dareenka Soomaalinimo iyo u damqashada dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo inta ay maxay haytay ka fekerka ay ka fekerayaan in Soomaaliya ay horumar gaadho. Waxaa markhaanti ka ah shir kasta oo la isugu imanayay waxay ahaayeen cidda fekerka saliimka ah oo bilaa shuruud ah meesha keenaysay oo doonaysay in Soomaaliya heshiiso, doorashana la galo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo ay ku mutaysteen waxa weeye markay xaaladdu cakirantay ciddii tanaasulka iyo uturidda ummadda Soomaaliyeed iyadu soo jeedisay waa iyaga, waa nimanka aan magacaabay. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Sidii doorasho loo qaban lahaa dalkana waa in maxay ahayto laga wada shaqeeyaa lagana qayb qaataa. Aad baadna ugu mahadsan tihiin iyadoo uu madaxweynuhu idiin horreeyo tanaasulka iyo isu soo dhowaynta iyo ilaalinta dadka iyo dalkeenna. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Bogaadinta haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha oo ah cidda doorashada hirgelinteeda mas'uulka ka ah aan farriin toosa u diro. Mudane ra'iisul wasaare, annagoo ah reer Maakhir waxaannu kuu sheegaynaa cid maamul goboleedyada halkaa imanaya nagu matashaa inaanu jirin. Markhaantina waxaa ka ah gobolladani inay ku magacaaban yihiin dhulka lagu muransan yahay. Saas darteed waxaannu rabnaa inaad dib u eegis ku samaysid heshiisyadii doorashada ee maxay ahaytoy rag iska qortay looguna tanaasulay. Annagu haddaan nahay shacabka reer Maakhir ma tanaasulin. Soomaali baannu nahay, Soomaalina baannu rabnaa, midnimada Soomaaliyeed baannu rabnaa, xuquuqda aannu leenahay inaannu ka qayb qaadanno ayaannu doonaynaa, aanuna Soomaali dhankayaga ka toosinno. Taasna waxaan u gudbinayaa farriinta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Intaa haddaan ka gudbo labadaa farriimood, waxaan rabaa inaan u soo dego reer Maakhir. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tagtadaayo tamiido ogow. Haddii markii hore reer Maakhirow xoogaa taladu si inoo ka macmacantay oo aynu maxay ahaytoy meelo hadba wax isnidhi bal halkaasay malaha ku quman tahay, taladu qofku marna waa helaa marna waa waayaa. Ka soo qaada wixii hore inaynu talayna ka luntay oo aynu weynay ahayd. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu isku tashanno, inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, dowladnimo iyo xorriyad iyo horumar aan wakhti iyo dhaqaale iyo hawl kugu soo gelin oo aan wakhti loo horina lama helo. Saas darteed waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dabadba dadka reer Maakhir maanta inay arrinta ayadaa ku midoobaan, sidii deegaankooda iyo dadkooda ay u horumarin lahaayeenna ay ka tashadaan. Ragga ka tirsan deegaanka ee maamullada u shaqeeya dacalka ma haysanno, qofku waa shaqayn karaa, mushkiladna ma leh, dhibna uma aragno. Laakiin maamulladii loo shaqaynayey oo shaqaalaha maxay tahay laga tirsanaa mas'uuliyiintooda dalkeennii iyo dadkeennii dibudhac bay ku sameeyeen. Inaynu dib isu eegnaahi waa arrin lagama maarmaan ah. Saas darteed waxaan ku baaqaynaa cid kasta oo deegaanka ka tirsan reer Maakhir in ay sidii aayaha dadka iyo dalka looga tashan lahaa maxay haytay lagu midoobo loona soo wada jeesto. Ciddii barnaamijkan soo abaabashana aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Waan rabaa inaanu mahad celinno. Ilaah baa mahadda iskale ee arrinkaa ee ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waad ogtihiin in xaalado waaweyn taagnaayeen, waad ogtihiin inay hawl badan jirtay, waad ogtihiin amnigiinu khalkhal galay, waad ogtihiin in iftiinkii yaraa ee baxay ee afartii sanno soo baxay in la dumiyo lagu talagalay. Arrinkaas Ilaahay shalay way naga badbaadiyey. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku xigo Ra'iisul Wasaare Rooble, oo uu ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, oo ay ku xigaan baarlamaanka sharafta leh ee karaamada leh oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed baa u badbaaday.
Inaan u hambalyeenno, jasaakumullahu khayr. Taariikhda idi qori doonta ummadda Soomaaliyeedna maanta baraha bulshada iyo YouTube-ka wax kuu yaalla waa dhaato ku taalla. Haddaad dhimatid waa lagu weydiinayaa. Wiilkaaga berito waxaa loodhanayaa aabbahaa waxaasuu sameeyey, awowhaa waxaasuu sameeyey, ma sameyn. YouTube-ka lagu qorayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankaba, ummadda dadka dalka, ummadda hoggaanka u ah, war waxaa dhigataan if iyo aakhiraba waa layda arkaya. Ilaahayna aakhira waa idinka xisaabtamaya, ifkana ummadda way idin arkaysaa. Waxaa la rabo ay tahay, waxay tahay aan idiin sheegaya, waxay tahay bini'aadamku waa madaxaa. Madaxa hadduu qofku ka buko, inta kale badbaadi mayso, laakiin inta kale haddii ay bukto oo madaxaasi caafimaad qabo, waa badbaadaya. Caasimadda Muqdisho waxa weeye ay tahay waa madaxii ugu sarreeyey. Waynu ognahay 30 sannaan burbur ku jirnay. Waxaa laga sheekeeyo oo la habaaraa. Anigu waxaan u duceeyaa Maxamed Siyaad Barraan u duceeyaa. Waxaan ugu duceeyaa 21kii sanno wuxuu qabtay waa la ogyahay, wuxuu qabtay waa la ogyahay. Waxbarashadii, horumarkii, warshadihii, isku filaashihii, 80% dalku waa isku fillaa ayuu gaadhsiiyey. Maanta 30 sannaa ka dambaysay, kuwii dumiyey oo xabadda sitay iyo kuwii Itoobiyaanka ee xabadda sitay, Mana Salaawiya, Asayaasa Fawarqi oo Latariya jooga, xabad bay siteen. Waxay sameeyeenna waa ad aragtaan. Kuwii innagana burburiyey oo dadka baabi'iyey waxay sameeyeen waagi 30 sanno ayay waxay nagu hayeen dhibaatada iyo arrinka iyo madhalayska. Waxay sameeyeen waa ogtihiin. Bisadu libaax bay noqotaa? Waa maya, soo maaha? Shabeelku bisadu shabeel bay noqotaa? Waa maya. Laakiin waa isku magac, waa reer kaat, laakiin bisadu ma noqoto madaxweyne. Maamul goboleeday noo sameeyeen ah bisado oo kule libaax baan ahay. War libaax ma tihid. Waddanku federaal baa la qaatay. Dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah uguna saraysa. Maamul goboleedka waxaa loogu talagalay deegaamadiisa inuu ka shaqeeyo, maamul daadejin ku sameeyo, haddii gala deegaan tahay iyo haddii tuulo tahay iyo haddii heer degmo tahay iyo haddii heer gobol tahayba, intaa inuu ka soo shaqeeyaa laga doonayey. Maanta ma haynaa? Puntland 20 sana jirtay mayaan haynaa golo deegaani qof iyo codob yaa la hayaa? Waa maya. Waxaa keenaysaa waxaa la samaynaya kootaa la xidhay, kootaa la xidhay, waa kootada la xidhay baa dhibta keenaysaa. Dadka reer Maakhir waxaan u sheegayaa, war dastuurka federaalka ma akhrideen? Qodob cad baad sheegayaa haddii aad maamul goboleedkaa ka mid tahay, aad wax wada qabsan weydaan, inaad si toosa ula xidhiiri karto, haddii heer degmo tahay iyo haddii heer tuulo tahay iyo haddii heer gobol tahayba, dowladda federaalka toos baa ku xidhan kartaa. Dastuurka ayaa dhigaya, ma aha waxa qof iska samaystay ma aha. Puntland waynu ognahay waxa ay inagu samaysay. Waddanku barwaaquu ahaa, nabad buu ahaa. Markii qabiilada loo kala baxayna waanu ognahay, deegaankeenni nabad buu ahaa, deegaankeenna cid soo gashana ma jirin. Innagaa isdifaacaynay, innagaa ka heshiinay, taladeenna gacanteenna ku jirta. Maanta taladeenna gacanta kuma jirto, cid u talinaysana garan maysa. Mardii maantay timi in lasu yimaado oo la tashado oo la baraarugo. Waxaan leenahay hawsha halkaa ha lagu sii wado. Aadna waa ku dheeraaday ninkii xidhiintaana waa soo socdaa. Waxaan ka rabaa hawshan halkay ka samaynayna maanta waa bilow, yaanan ka hadhin, yaan laga hadhin, yaan laga hadhin, yaan laga hadhin.
Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye waa ku dhawaaqidda madasha badbaadinta Maakhir. Mar haddaynu Maakhir leenahay oo kelmaddaasi soo baxdo, waxaad mooddaa inaynu labada maamulba ee dhinacyada ah ay ka madax bannaan tahay oo aynu gaar rabno inaynu uga hadallo danteenna gaarkaa oo toos ula hadallo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madashan waxaa ka mida ujeeddooyinkeeda ilaalinta deegaanka, waxaa ka mida dhaqaalaha. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaynu samaysanno ciidan deegaanka ah oo ilaaliya ama aynu inagu leenahay. Badanaa maamuladan dhinacyada marka aad eegtid, mid waliba waxaa lagu odhanayaa mushaharaanu qaadanaayo, mushaharo yar baanu meesha ku ilaashanaynaa. Waxaad mooddaa in mushaharo laynagu haysto. Marka ciidan deegaanku leeyahay waa leeyahay haddee oo aynu ka madax bannaanaano mushaharada, in dhaqaale la ururiyo. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu dambaysay hadda maamul ahaan Puntland baa inoogu dambaysay oo deegaankani ka mid ahaa. Iyaduna ujeeddooyinkii aynu isku raacnay ee ahaa dowlad Soomaaliyeed inay ka leexatay.
Oo ay barnaamij gaara oo aad moodid inay la soo baxday jabhaddii SSDF ee ay hore u lahayd inay la soo baxday. Marka innagu SSDF kamay mid ahayn, ujeeddooyinka aynu ku midownayna kamay mid ahayn. Waxaan si cad u sheegayaa inaanaan maanta laga bilaabo aanu annagu toos ula xidhmayno haddaan nahay Maakhir dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farriintana iyadaanu halkaa uga dirayna. Tan labaad, waxaan leeyahay halkan cid gaara oo lihi ma jirto. Waxaannu rabnaa wax allaale iyo wixii fakera ciddii haysa dal iyo dabadba inay nagula heshiiso oo nagula soo sheergarayso. Siyaasiyiin iyo leaderships inoo hadlaana ma jiro. Dadkani waxay ahaayeen dad dhaqana, dhaqankiina sidaas Soomaaliya u burburtay buu u burburay. Soomaaliya oo dhan baa dhinac waliba burburtay, hadday dhaqaale ahayd, hadday dhaqan ahayd, hadday dowlad ahayd, cid waliba iyadaa gaar isu dhistay. Waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo caqligii iyo intii bila'aadan lahaaba waa leenahay in gaar loo tashado, in aynaan ku xidhnaan cid inala mida oo maamula oo isagu dhulkiisi gaar u dhisanaya. Inaynu inagu keenna dhisanno, inaynu inagu ka danteenna ka ogaanno, inaynu inagu isku tashanno. Maanta cid waliba gaar bay u baxday, hoos baa laysu haystaa. Inaynu inagu gaar u tashanno. Wixii fakar haya qolyaha debadda ee diyaasbaraha ah, waxaanu leenahay dadka meesha laga dhisay waa debadda, hadday aqoon ahaato iyo hadday dhaqaalo ahaato iyo hadday noqoto fakerba, intuba debadday ka timaadaa. Qolyaha debaddana aad baan u bogaadinaynaa. Waa xilli Rabadaana, hadalka sii badin maayo.
Waxaan rajaynayaa inaan halka kasii ambaqaadno barnaamijkeena imtixaanaha inoo ahaa inoo socday. Anoo hadalka badinaya, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Caaqil Cabdifataax Xaaji Siciid. Soo dhowow.
Maakhir waa meelaha laga ikhtiraacay maamulada. Haddana waxaan leenahay caawa haddii loo kacay oo rag hogaamin karaya u kaceen, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa. Masiirka beelaha Maakhir cid ay mataqaanaa jeebka ugu jirtaa ma jirto. Masiirkeenna innagaasu haynaa, masiirkeenna innagaasu haynaa. Dad kale ma qolyaha jaarkeenna ah, nin walba waxbuu samaystay. Qoladaba ay mar wax ku darsanay waa jirtaa oo qolada dariskeenna oo Puntland waxaynu isku darsannay, maadaama ay sharcigii iyo dastuurkii ay laaleen oo maamulka halka dashada jooga oo Saciid Cabdullaahi Deni uu wixiiba uu laalay, sharcigii iyo dastuurkii uu jeebka ku qaatay. Waxyaalaha uu sameeyey dee inaan isaga sheekaynayn, caalamku ay markhaatiga yihiin. Ra'iisul baarlamaankii xisaanadda lahaa ay xoog uu kaga qaaday, dadkii askartii uu laayay maydkii uu ku dulcadeeyey, xildhibaanadii xasaanadda lahaa oo sharcidarrada xasaanadda uga qaaday, sharcigii maadaama uu jeebkii uu ku qaatay, waxa weeye wax innaga isu keeni jiraan ma jiraan. Dowladda federaalka hal baan odhanayaa, maadaama hadda ay xilli doorasho la galay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay beelahan masiirkoodu iyagaa u madax bannaan. Waxa weeyaan in mataqaanaa hadda maadaama laga fadhiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, waxa weeyaan annaga cid nagu matashaa ma jirto oo nagu matasha siyaasadda hadda Puntland. Waxa weeyaan in sida gobollada waqooyi xaq adigaa u leh iyo ragga aanu doorannay inay masiirka beesha ka soo taliyaan. Aad iyo aad arrinkaa warkaaga fariintaasi waxaan jeclahay inaad warkaa dhugu yeelatid oo arrinka aadan weydeen howlaha ku yaalla ka mid tahay beesha Maakhir iyo arrimaha lagaa sugayo in aad arrinkooda meel saartid. Sidaasaan waxaan fariintaasna waxaan u dirayaa qolada federaalka. Beesha Maakhir waxaan leeyahay aynu isku kalsoonaano. Harub daatay caanaha dabadiisa la qaban jiray. Siyaasadda innaga cidina caburin kartaa ma jirto. Waxa weeyaan danteenna iyo masiirkeenna iyo siyaasaddeenna innaga u madax bannaan, dastuurka ayna siiyey. Waxaan leenahay in waxa weeyaan hoggaaminta maanta haddii ay rag aqoon-yahana ay hoggaaminayaan raggaa, waxa weeyaan aynu dhiirigelinno, aynu garab istaagno.